In badan baa aragtay anigoo ka hadlaya dan guud oo la boobaayo. Maantana tii un baan ka hadlayaa. Waddanka iyo waxay komishinku soo saareen maanta ka hadli maayo, oo go'aanka meel baan taladeedu aniga ay ku xidhan taho sugayaa in dhawaaqu ka soo baxo xisbigii Waddani iyo hogaamiyaha musharaxa baan sugayaa. Ilaa dhawaaqiisa aan arko dhawaaqa igu bixi maayo. Jabhadda iyo ciidamada buurta Gacan Libaax lagu sheegayey fuulayna ka hadli maayo maanta, oo way dambaynaysaa. Maanta waxaan ka hadlayaa xeryihii ciidamada militariga oo la leeyahay waa la iibiyey oo waa la qorshaynaya, waddooyin baa laga saarayaa oo cagafyaa gale baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay falkaa waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Aniga iyo waxay iga tala qaataana waa ka soo horjeednaa. Mana aha fal la qaadan karo, wax la aqbali karana maaha. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay: madaxweyne, waddanka u tudh, dalka u tudh, danta guud u tudh, xeryaha ciidanka weliba warshadda kabistana u tudh. Qiimaha la siinaya meesha wax ka qaalisan baan anugu qabaa. Waxa yaalla warshadda iyo dhisan, dhismaha ka dhisan iyo inay wax qalabka ku rakiban aan xitaa madfuucba ku dhacahayne tiinkunbuu ku dhici jiray markii dagaaladu dhacaya wixii lagu soo ridaaba ayaa ka qiimo badan baan qabaa. Warshaddaas taariikh dheer bay leedahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mujaahidiintii ciidankii 12aad ee iyadoo sideedii oo shaqaynaysa intay u yimaadeen, iyadoo waddankii kale oo dhan la farataystay aan farataysanee sideedii ku ilaalinayey, ee qoryihii kaga shaqeeyey, ee tawaangidii kaga shaqeeyey, ee ilaa geed deeblahoo biyuhu istaagi gaadheen 99kii iyo 98kii, markii Ilaahay u naxariista Caawil Cumar Cabdallamaayarka ah mishiinadii halkaa looga qaaday baa dubbiyaha Hargeysa loogu soo istaaray. Way anfaceen. In la ixtiraamo abaha ciidanka inay 12aad oo la qiimeeya haysay u ilaaliyeen inay ku qarameeyeen, markii dambena loogu qarameeyey iyadoo sideedii hoo shaqaynaysa. Dee xukuumaddii lagu wareejiyey inaan isa ahayd inay maanta iibisaa waa xaaraan baan qabaa anugu. Ciidamadiina waxaan leeyahay ha aqbalina, mana aqbalayno, mana yeelayno. Taas waa taa. Ganacsatada laga iibiye la sheegayo waxaan leeyahay war waa xaaraan. Waar dan guud oon laga wada raali ahay inaad iibsataa waa xaaraan, in lagu siiyaana waa xaaraan. War hanti xalaalaad haysta, hantidaada ha iska xaaraamayn ee ka daasa baan ku leeyahay, oo ka jooji oo ha geli hantidaada. Midda labaada kale waxaan leeyahay, haddii xukuumaddu ka maarantay oo ciidankii militarigu ka maarmay, dee waxaa jooga dad saddex awow dhexalkoodii ay tahay, awowayaasha dhulka laga qaaday, magdhowna aan laga siinin, eeganayay uun dhexalkoodii maalinta ay xukuumaddu ka maarantay. Hadday ka maarantay kuwii ha loo celiyo, hadday ka maarantay ciidankii 12aad ha lagu maamuuso oo wixii inay nool ha lagu daryeelo, wixii nool ha laga fuur yeelo, wixii dhintayna dee agoomahoodii ha lagu daryeelo oo iyaga ha lagu xuso oo ha la dejiyo oo dee dhulay hala siiyo. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa inay iska dayaroobay oo imika iska tabcaansan, qaar baa agoomoobay, dee kuwa ha lagu ixtiraamaan leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid kasta oo ku hawlay meesha iyo iibkeeda waxaanu leenahay waxaanu aqbali karna maaha. Haddaan ahay beesha iyo koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aan suldaanka u ahay, waxaanu aqbali karna maaha, aniga dadka iga tala qaataaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.